Siyaaradan oo lagu xuseeyey Sheekh Aadan Dheer oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ee ugu caansan culammada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay xeerta Sheekh Aadan Dheer oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Siyaarada ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaayikh qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo xubno ka kala socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, mashaayikhda siyaarada kasoo qayb gashay oo ka hadlay siyaarada ayaa waxay ku dheeraadeen ka hadalka xeerta Sheekh Aadan Dheere iyo doorkii ku lahayn fidinta diinta Islaamka.
Ilaahay suuragal ka dhigay inaan isugu nimaadno xafligan haa'ilka ah oo dad fara badan oo aafaaq isaga yimid dal iyo dibadba ay goobjoog yihiin. Aad ayaan ugu faraxsannaha, waana idin soo dhowaynaynaa.
Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada nagala soo qayb qaatay oo nagala soo qayb galay, waana diiriyeenaan leeyahay, waana diiriseen. Jazaakum Allahu alkhayr, cimrigiina Allaha dheeray, cadowgiina Allaha qabto insha Allah. Ragga meelahaas tagtegay wax beenbeena soo bartay, marka dadka ku dhayalaya oo dalka iyo diinta iyo dadkiiba kharibaya, kuwaas dalka iskama laha, waxaa waaye laajiyeen waaye, waa dad maaragtay iska yimid oo maaragtay ajaanib waaye, ajaanib.
Isxajiya, dariiqada ha la xoojiyo, caqiidada xun ee wasakhda ha la iska ilaaliyo, mashaa'ikhda maxaba Ilaahay jacaylkiisa, malaa'igta jacaylkeeda, nebiyaasha jacaylkeeda, saalixiinta jacaylkooda qalbiga ha la gashado, ha la isxajiyo. Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo, Allah inoo aqbalo, Allah ina xoreeyo.
Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo siyaarada ka qayb galay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan ku faraxsanahay madarasadan iyo markaskaani inuu noolaynayo caqiidadii saxiixa ahayd, inuu noolaynayo tacliimtii, waxaana usluub casrigana uu ku noolaynayo. Waxaan rajaynayaa aaliyatu tajdiid in lagu daro. Yacni shalay haddii maxaan ku idhaahdaa ee culummadu ay ow raranaysay, ay farda raranayeen, ay baadiyaha marayeen, maanta aalad ka casirsan baa jirta. Usluubkii ilqaha ee shalay wax loo jeedinayey usluub ka duwan baa hadda jira. Usluubkii tadriiska ee shalay loo daraaseynayey usluub ka duwan baa jira. Waxaa loo baahan yahay marka masjul asaala bilxadaatha, masjul asaala maxaan ku idhahdaa in laysku dhafo wixii asalka ahaa iyo wakhtiga casriga waxa socda, in laysku dhafo oo faxwigii diintana la qaato, dariiqeennii aaliyadda loo marayana aaliyad cusub oo casriya.
Ahlusunna Waljamaaca ma ahan wax deegaan iyo degmo iyo gobol iyo qaarad midna ah ma aha, waa culummada caalamka oo dhan waaye. Meeshaad caalamka ka tagto Ahlusunna Waljamaaca way joogaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, aan ogaano xoogga aan leenahay, aan ogaano runtii geela xooggiisa nin yaraa gar qaado waa ma oga, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inaan Ahlusunna Waljamaaca aan xooggeeda Ilaahay tusiyo, ay dalka ay hanato xukunkiisa insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.